Ma maqashay sheekada habeenkii madoobaa uu dayax kala jabay? Habeenkaasi meen habeen caadi ah. Quraysh way la yaabeen, arrinkan waa mucjiso. Dayaxii oo kala jabay laba meelood, asagoo u kala baxay mid halkan midna halkan. Laakiin Quraysh arrinkan maxay ka dhahday? Ereyga u dambeeya ee Quraysh ay dhahdo waxay tahay: Maxamed indhehen ayuu daboolay, Maxamed indhehen ayuu sixray, si anaga yacni diintan uu wato uu anaga no yacni diinta anaga aan haysan uu nooga bixiyo, diinta asaga u watona uu nuu soo geliyo ayuu rabaa. Maxamed waa sixiroole ayay dheheen. Subxaana Allahi almalik alquduus. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan, janaalka naga daawanaysin waa Master Farxaan. Bliis, waxaan ka hadalnaa muuqaalada qisooyinka cabsida badan, dhacdooyinka iyo documentary iyo taariikhii hore ayaan ka hadalnaa. Waxaa kaa codsanaa marka koowaad, bliis, haddii janaalka ku cusub tahay subscribe, like haddaa noo saarto, janaal kor ayuu qaadnaa, yani waxyaabaha yani muhiimka ayaa ka hadlaa. Bliis, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo biirto si aa u badano asxaab badan iyo walaalo aad iyo aad isku jeclaano, ama meeshaan iskaga barano goobtan loo yaqaano aaladan YouTube-ka. Magaceygu barasho mar labaad kuma baraay, magaceygu waa Farxaan. Igu soo biir walaalkii macan ama walaashii macan, soo dhawow. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, laagta saar. Habeenkaas waxaa lagu tiriyaa inay tahay mid ka mid ah mucjisooyinka ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda Islaamka. Laakiin sidee ayuu dayaxa u kala jabay? Yaa ka dambeeyey inuu dayax kala jabay? Sababtaasna yaa keenay? Quraysh ayaa sabab ayay la imaatay su'aal, taasoo ah: Maxamed, inaad tahay rasuul dhab ah oo risaalad wato inaad tahay noo kala cadday. Wuxuu dhahay: maxaa idinku caddeeya? Ayuu dhahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Balse Quraysh xujo ayay la imaatay, waxay dhahday: waa inaad caawa dayax aad kala jibisaa, laba qaybood waa inaad ka dhigtaa si aan kuu yani aan kuu aamin. Quraysh xujada waxay ahayd in dayaxa uu kala jabo. Balse rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu sameeyey in uu ducadii ugu badnaa, yani ugu zaa'idka ahayd, inuu ku duceysto. Xitaa waxaa la sheegay carshiga ama yani samaawaadka yani inay dhawaaq yani isii daan, taasoo ah ducadii yani qalbiga ku duceysto ayaa lahaa. Yani rasuulka taasoo la sheegay, yani waxaa sheegay in mucjisadan uu tusiyo Quraysh, yani sanamkan ay caabudaan si ugu saaro. Isla markiiba Alla subxaana watacaala ducadii waa uu ka aqbalay rasuulkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, allahuma salli wasalam. Balse maxaa dhacay? Alla subxaana watacaala wuxuu amray dayaxii, dayaxiina habeenkaasi laba qaybood ayuu u kala jabay, taasoo ah sida aad video ama caddaynta aad ka arkaysaan, dayaxii laba qaybood ayuu u kala jabay. Markuu dayaxii u kala jabay ayaa Quraysh iyagoo indhahooda si cad ah ku arkayn ayay dheheen dayaxii waa uu kala jabay. Iyagoo Quraysh xitaa waxay joogaan Maka ayay joogaan habeenkaasi, oo waxay dheheen dayaxii waa uu kala jabay. Xitaa waxaa la sheegay dayaxaas inuu ku dhacay yacni laba buurood inuu ku dhex dhacay, yacni laba qaybood. Markuu dayaxii u kala jabay, buur la yiraahdo Safa iyo buur la yiraahdo Marwa yacni inay u kala dhaceen. Saa marka uu ka dilaacay, jab buurta Marwa ayay ku dhacday, jabna buurtii Safa ayay ku dhacday, taasoo Maka indhahood ayay ku arkeen oo dhaheen caawa waxaa kala jabay dayaxii. Waxaa dhacday mucjisadii ugu weynaa ayay dhacday. Waxaa la sheegaa dadkii u waaweynaa ee Quraysh, yacni madaxweynood ama kuwa ka mid ah safaaradood ahaa, yacni ugu waaweynaa ee qabiilada Quraysh ahaa, oo ay rasuulka dheheen Maxamed waa sixiroole. Bismillahi raxmaan, subxaana Allahi malakul quduus. Waxay dheheen hadallo yacni negative ayay dheheen. Allah subxaana watacaala ayaa qalbigiisa qooji, wuxuu dhahay: iska dhaaf, hadday ku aamin waayeen, yacni ee madax adeeg ay noqdaan, iska dhaaf, hana dhimin ayuu dhahay. Allah subxaana watacaala qalbigiisa ayuu u sheegay oo wuxuu dhahay haddii dayaxa uu kala jabay ay aamin waayeen oo yacni risaalad ah wato ee yacni ay ku inkireen, iska dhaaf ayaa le. Waayo habeenkaas xitaa waxaa lagu tiriyaa habeenka mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee taariikhda Islaamka buuk loo qoro. Xitaa waxaa la Abu Hureyra, Bukhaari, yacni xadiisada kutaabaha ayaa loo qoray habeenkaas inay tahay habeenkii ugu naxdinta badnaa ee soo mara taariikhda Islaamka, taas oo ah Maka dadkoo dhan oo joogeen in dayaxii habeenkaasi laba qaybood. Balse maxaa dhacay habeenkaas? Xitaa waxaa la sheegaa in qaar ka mid ah ay rasuulka ay raaceen. Waxaa la sheegaa 20% inay rasuulka raacdeen, 80%na ay yacni ay kufri ay noqdeen, taasoo ah ay rasuulka aamin waayeen. Waxaa ka mid ah ninkii la yiraahdo Abujahl iyo rag waaweyn ayaa meesha joogay maalintaasi Quraysh markii rasuulka u dilaacinaya ama dayaxii laba qaybood ku dhigaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xilli hataa markay ahayd yacni 6 saac ilaa 7 saac markii uu dayaxa u kala jabay, 8 saac ay tahay. Waxaa jira xitaa markii yacni dhexda iyaga soo maraya koox safarley ah yacni oo safarka dhanka marka usoo socoto, waxay dhaheen: anagoo dhexda soo marayno ayaa waxaa aragnay dayaxii habeenkii yacni iftiinka noo ahaa in uu dayaxii laba qaybeed u noqdo. Xitaa horta intaysan dadkaasi Maka markii safarka dad badan ayay ahaadeen oo dhanka.
Yani Maka ayay safar usoo socdeen. Dadkan saa ujeedaan dhanka yani Maka ayay safar usoo socdeen, balse waxay dhaheen Maxamed indhehen ayuu sixray ayay dhaheen kuwii Quraysh ah oo ay surumeen. Balse waxay dhaheen dad ayaa soo socda safar ah oo hadday dhahaan dayaxii yani wuu kala jabay oo indhehen ayuu dhacay, oo waxay sii dhihi rabeen yani dhankee ayuu u batay dayaxii, iyo yani ku imtixaanaya, yani su'aalo daran weydiinaya. Taasoo ah dadkii safarleyda xitaa markay imaadeen waxay dhaheen bishii yani zaa'id yani u qurux badan tahay, jabigana uu shiday. Anagoo yani safar aan nahnay ayaa waxaan aragnay mucjiso, taasoo ah in dayaxii laba qaybood u noqday, yani uu kala dilaacay. Anaga xitaa waxaan u malaynay, taasoo ah yani saacadda qiimaha inay soo dhabto. Allah subxana watacaala ayaa Qur'aan ku sheegay si cad ah, taasoo ah iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, taasoo ah dayaxii ayaan kala jibanay, qiyaamihii ayaa soo dhow ayay aayaddaasi fasirkeeda ay tahay, taasoo kuu caddaynayo in habeenkaasi ay tahay mid ka mid ah mucjisooyinkii ugu waaweynaa ee soo mara taariikhda Islaamka. Markii kooxdii safarleyda ay imaadeen oo ay dhaheen waxaan aragnay dayaxii oo kala jabay, anaga xitaa waa nacnay, waxaan aragnay dayaxii markuu dhexda u kala jabay, dhinac Marwa ayuu aaday, Marwa buurti ayuu aaday, yacni buurta Safaal dhahay ayuu aaday midna. Waan naxnay ayay dheheen. Waxaan u malaynayeen dadkeena kooxdeena maanta inay saacadda qiyaamaha yacni soo dhawaatay oo anaga meeshaani aan ku dhiman doono oo buunka la yeerinayo. Oo markii aan imaanay ayaan aragnay Quraysh iyo Maxamed is hortaagan. Sidaasi waa sax, anaga ayaan dhehna ku aragnay in dayaxii uu laba qaybood ama laba jab ama laba yacni inuu u kala baxay. Habeenkaasi ay noqotay dadkii xitaa Maka indhahooda ayay ku arkeen inuu dayaxii kala jabay. Alla subxana watacaala ayaa Qur'aankiisa ku sheegay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, taasoo ah dayaxii ayaan kala jibinay, saacadda qiyaamihii ayaa soo dhow. Xitaa waxaa la sheegay, xitaa kutaabo xitaa waxay sheegeen in maalintaas way u dhoweyd haddii ay badankooda xitaa ay ku kufrin lahayn maalintaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo intaas imtixaan, intaas waddooyin loo maray, xitaa ay maalintaas noqonta ay soo dhowaan lahayd saacadda qiyaamaha. Badanaa waxay ku badbaadeen qayb yar ayaa rasuulka raacday ama aamintay, badanaa kalena waxay dhaheen anaga arrintaani ma aaminayno, oo taas oo ah waxaan uu rasuulka yani u wado, yani Nabiyullaahi Maxamed, yani Maxamed u wado, taas oo ah xitaa habeenkaasi dayax markuu rasuulka sal Allahu alay wasallam u kala jebo u dhahay haa aniga dayaxi waan kala jibin. Markuu dhahay rasuulka sal Allahu alayhi wasallam u dhahay aniga kaal irumeya, waxaan ahay risaal, yani risaalad diinta ayaan idin wadaa, diintii ayaan idin soo bandhigay, kalimatu laa ilaaha illa, tawxiidka ayaan idin qabanaya oo soo gala diinta, waxyaabaha caabudaysa sanamka iska dhaafa. Markuu dhahay ayay dhaheen oo Maxamed aniga sixir ayuu noo wadaa, Maxamed aniga dhehen ayuu sixray oo hadda wuxuu rabaa inuu yani dhulka nala gooyo ayuu rabaa, ee hadda aan iska qabana Maxamed ayay dheheen. Yani way ku qayleen Quraysh, qaarna way rumeeyeen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, qaarna way ku jejeeseen oo waa ay ka carareen Mako. Laakiin xitaa waxaa la sheegay in habeenkaasi dadkii Mako oo yani aan rasuulka aan rumeynin yani habeenkaas inay ku seexdeen welwel iyo warbahaar, taasoo ah in dayax dhan habeenkaas iftiimay iyo indhahooda si cad ah ku arkeen in uu dayaxii laba qaybood u kala baxay, yacni dhanka buur Safa ayuu mid ahday, midna buurtii Marwa ayuu dhacay, dayaxii saas ayuu kala dhacay, dhac wuu kala dilaacay. Habeenkaas dadkii xitaa rasuulka yani rumeeyey xitaa waxay sheegeen rasuulka Allah waan ku rumeynay, adi iyo ilaahigaada waa rumeynay rasuulkeen, tawxiidka ayaa maanta dadka yani Maka jooga loo qabtay. Sidaas ayaa qaar ka mid ah yani Quraysh kusoo islaamtay maalintaasi, taas oo ah in mas-uuliyadda rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu wax walba dushii iska saaray in diinta Maxamed yani diintiisi maanta iyo nicmadda anagana soo gaarto. Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku mahadsan in maanta diinteena anagu haysano, diinta Islaamka aan haysano, inaan maanta yani aan diinta Islaamka aan ku noolaa waa yani waa farxad. Soo ma haddaa inta soo gaarto waxaa ka codsan inaad muuqaalka aad like saarto, aad channelka aad kusoo biirto. Aad iyo aad umahadsan tahay saaxiibyaal sida quruxda badan aad muuqaalka. Haddaa inta soo gaarto waxaa ka codsana inaad channelka aad like, muhiimadda like waay, wixii ra'yigana comment ka dhiibo. Asalaamu calaykum.